Wallaahi anuu muddo kororsiga ma ogoli, mana soo dhowaynayo run ahaantii.
Xuseen Aadan Deyr oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ka soo qabtay xilka afhayeenka madaxtooyada iyo wasiirkii ganacsiga, xilligan ah xogayaha guddiga heer qaran ee ka hortagaya la tacaalidda xanuunka COVID-19, oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga Horn Cable TV ku siinayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreynba waxaanu su'aalnay sida uu arko banaanbaxyadii dhowaanta ka dhacay degmooyinka dalka ee lagu taageerayey qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee lagaga dooday baarlamaanka dalka Ingiriiska.
Baarlamaanka Ingiriiska, guriga aqalka hoose Ingiriiska, waxaa lagaga dooday qadiyadda ictiraafka iyo sidii dowladda Ingiriiska ay Somaliland u aqoonsan lahayd. 22 mudane iyo marwo oo ka tirsan dhammaan xisbiyada siyaasadda ee dalka Ingiriiska, xisbiga Conservativeka oo 10 mudanaah, xisbiga Labourka oo 11 mudanaah iyo hal qof mudane oo ka socda xisbiga la yidhaha DPU, ayaa waxay si aada uga doodeen qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland in la aqoonsado, maadaama ay tahay qaran buuxiyey dhammaanba shuruudihii aqoonsiga looga baahnaa. Somaliland waxay caddeeyeen inay tahay dal nabadgelyaha, horumar hiigsanaya intii itaalkiiya dimuqraadiyadda laga doonaya Geeska Afrikana, inay Somaliland ay tahay meesha laga baran karo dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga xagga hanaanka dimuqraadiyadda. Runaantii waxay arrin diilo gelisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkana. Waxaa taageero looga muujiyey arrintaa ay mudanayaasha golaha aqalka House of Commonska Ingiriisku ay horseedka ka ahaayeen. Waa arrin leh yididiilo rajo gelin karta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantiina qaran ahaan waxaynu u qalanaa in beesha caalamku ay maanta aqoonsato xaqiiqada horteeda taalla dhabta ah oo ah Somaliland inay sanadkii 31aad ay ku jirto ee ay magaranaysa dowladnimadeedii ay kala soo noqotay dalka ay ka mid ahaan jirtay Soomaaliya. Ummadda Somaliland masiirkooga iyo go'aankooga iyagaa magaranaysaa yacni go'aamin kara. Adduunyada waxa weeye siyaasiga iyo magaranaysa qofka siyaasiga wuxuu yidhaahdo adduunyada kuma go'aan qaadato, laakiinse dareenka shacabka iyo rabitaanka shacabka ayaa waxa weeye waxay go'aamiyaan masiirka ummadda. Marka guud ahaanba markaan isku soo duubo, waxaan u arkaa arrin rajo iyo la gelisay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba shacabkeeda gudaha iyo dibaddaba.
Laakiin xogaye, wadamo badanoo beesha caalamka waxay qabaan inay Soomaalidu iyadu dhexdeeda wada hadasho. Soo ma habboona Somaliland inay ictiraafka ay ka raadiso?
Waxaan u arkaa arrin gaf iyo meelka dhaca in la yidhaahdo dadkii dadkan xasuuqay ee ummaddan mataqan dhibaatada u geysay haddana idinku mataqan ictiraaf ka raadiya. Arrintaa caalamku, beesha caalamku waxay ka waxa weeye waa gaf iyo meelka dhac baan u arkaa. Soomaaliya of course waynu wada hadli karnaa, laakiinse waxaynu u wada hadli karnaa laba dowladood oo siman oo markii horena isku darsaday, iminkana kala guranaya oo doonaya inay laba dowladood oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadla oo is ag yaalo, is ixtiraama ay noqdaan. Laakiinse beesha caalamku xaqay noguma laha inay yidhahaan Soomaaliya ictiraaf ka raadiya.
Xuseen Aadan Ciga Deer ayaan dhanka kale waxaan weydiinay sida uu arko go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo markii hore ay si weyn usoo wada dhoweeyeen asxaabta siyaasadda, balse xilligan ay ku kala aragti duwanaadeen sida usoo kala horeynayaan furashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada.
Arrinta ah furashada asxaabta siyaasaddu waa arrin dastuuriya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisa ku taala, waana xeer baa qoraya in ma garanaysaa yacni ururada la furo. Waxa weeye Soomaalidu waxay tiri oodii jiidis iyo qaadis waa isla gurigeen. Kolba kii soo horreeya waxa weeyaan wuxuu u adeegayaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo geedi socodka madaranaysa xisbiyada badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah waxa weeyaan go'aan bay soo saartay. Go'aankaasi markii ugu horreysay xisbiyada mucaaradku way soo dhoweeyeen, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay ururada siyaasadda furtaanna way soo dhoweeyeen, xisbul xaakinka iyo xukuumadduna way soo dhoweysay. Marka ururada siyaasaddu siduu mataqaana sharcigu qorayo 6 bilood ka hor doorashada intaan liisankoodu ka dhicin waa in araajidii ay ma taqaannaa ku furashada ururada magaranaysa la qabto. Dabadeed haddii la soo horreysiyo doorashada madaxtooyada oo magaranaysa la yidhaahdo madaxtooyada ha soo horreyso iyo haddii laga digiyo, waa wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Waxaana ka wada hadli karaa xisbiyada siyaasadda ee arrintani khusayso. Arrintanna runaantii waxa weeyaan arrin magaranaysa wax kale laga doono maaha. Waxa la isku hayaa sharci weeyaan iyo dastuurku siduu qorayo. Muran kale iyo awood kale oo la iskuma hayo oo magaranaysa muran dhalin karta. Marka anu waxaan u arkaa xisbiyada mucaaridku haddii ay magaranaysa arrintan u arkaan magaranaysa inaynay u adeegayn, de markii hore diidi lahayn oo odhan lahayn go'aanka maxkamadda annagu ma aqoonsanin, laakiinse way soo dhoweeyeen. Iminkana wax mashaakili ma jirto. Waxa weeyaan ciddii ay ka dhexayso hanaanka dimuqraadiyadda stakeholderska ka ah ayuunbaa ka wada hadlaya.
Laakiin xisbiyada mucaaradku inta badan hadda waxabay qabaanba ay welwel ay ka muujinayaan in xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay diyaarinayaan muddo kororsi.
Wallaahi anuu muddo kororsiga ma ogoli, mana soo dhoweynayo. Run ahaantii waxa weye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaliisha keliya ee laynoo hanaankeena dimuqraadiyadda lagu dhaliilaa waxa weeye waa muddo dhaaf oo iyo doorashooyinka oon waqtigoodii lagu qabanay. Haddii doorashada waqtigeeda lagu qaban karayo oo agabkii iyo hanaankii iyo magaranaysaa makaaniyaadkii doorashada lagu qabanayo uu diyaar yahay, oona wax technical ama farsamo aanay ahayn, waxa weeye doorashada in waqtigeedii lagu qabto qarankay u wanaagsan tahay, ummadday u wanaagsan tahay, xisbulxaakimkay u wanaagsan tahay, madaxweynaha xilka hayay u wanaagsan tahay. Wuxuu noqonaya madaxweynuhu hadduu xilligeedii ku qabto waa madaxweynihii ugu horreeyay doorashada waqtigeedii ku qabta. Taasina waxaa ku qasbanaan doona madaxweyne kasta oo Muuse Biixi ka dambeeya inuu waqtigeedii ku qabto doorashada magaranaysa madaxtooyada. Marka doorashooyinka muddo dhaafay waxa weeyeen dhibaatada keliya ee mataqaanaa hanaankeena dimuqraadiyadda ku jirta. Taana waxaa loo baahan yahay in si farsamo leh oo wanaagsan loogaga gudbo.
Daawadaalkaasi waxau ahaa xogayaha guud ee la tacaalista ee kahortagga xanuunka COVID-19 oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV maanta ugu warramayey magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.